Xidhiidhka u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa xumaaday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu socdaal ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Madaxweynayaasha labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiisyo wax wada qabsi ah, waxaana layskula soo qaaday in labada waddan ay ka wada shaqeeyaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimo badan. Xidhiidhka u furmay labada waddan ayaa ka dambeeyey kadib 15 sano uu xidhiidhkoodu aanu wanaagsanayn. Labadaasi waddan ayaa isweydaarsaday safiiro, waxaana uu xidhiidhkaasi si weyn uga cadhaysiiyey dowladda Jabuuti oo sheegtay inay aad uga xun tahay in dalka Soomaaliya oo walaale ka dhiganaysay aanay marnaba ka hadal dhul ay dowladda Eritrea ka haysato. War-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay inaanay islahayn kaalmada ay la daba taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidii aanay marnaba uga hadlin arrimaha danta ugu jirta Jabuuti. Haddaba iyadoo ay xiisadda siyaasadeed ee labada Waddani halkaasi marayso ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berri ah safar uu ku tago Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safarkan ayaa waxaa hadhayn doona xiisado siyaasadeed ee labadaasi, waxaana loo badinayaa inay isku laab xaadhaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti xurgufta siyaasadeed ee soo kala dhex gashay. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.